Jigjiga maalmahan waxay u diyaargaroobaysaa soo dhoweynta xuska Hiidhaar oo maalinta qoomiyadaha dalkaasi ah. Inkastoo deegaanada kale ee dalkaasi siyaabo kala duwan loogu kala qabtay, haddana barkulanka muhiimka ah ee xuskan loo calaamadeeyey inay ka dhacaan markiisii 18aad waxay noqotay deegaanka Soomaalida caasimadiisa Jigjiga. Dhowr maalmood oo xiriira ayaa Jigjiga lagu sii qabanayaa fantasiyaal hordhac ah oo Axaduna ay tahay maalinta loo madlan yahay in xuskii ugu ballaarnaa la dhigo. Amniga ayaa aad loo adkeeyey, waddooyinkana waxay u muuqdaan kuwo loo xirayo qoomiyadaha. Haddaba beesha u nasab sheegata caasimadda oo xuskani ka faa'iidaysanaysa ayaa la warinaya inay tashwiish badan ku fureen, shaqo guri oo adagna u direen maamulka, kuwaasoo u arkay in xilligaani ugu munaasabsan ee maamulka talada jooga ay fashilin karaan tahay Hiidhaar. Waxaana hay-adaha amnihi iyo maamulkuba ay ka digeen in la isku dayo carqaladeyn lagu sameynayo xuskaasi Hiidhaar. Hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida Dayib Axmed Nuur oo qoraal dhigay degalkiisa Facebook ayaa sheegay inay jiraan isku raran dana badan oo siyaasadeed leh oo isku dayaya in amniga khalkhalgeliyaan, sidoo kalena ay dhankooda ka faa'iidaystaan kooxaha argagixisada, taasoo bannaanka u soo saartay cabsida maamulka qudhiisu ka qabo in falal waaweyn ka dhacaan caasimadda deegaanka, gaar ahaana maalmaha la dhigayo xuska Hiidhaar. Hoggaanka nabadgelyada deegaanka Dayib Axmed Nuur iyo taliyaha booliska Gafaadhe ayaa u muuqda kuwa isku mowqif ka istaagay xiisaddii ka dhalatay gabadhii agoonta ahayd ee lagu jirdilay Jigjiga, sargaal liyu boolis ahina ku ciqaabay qaacido ah shaqo adag oo sugidda amniga iyo hawsha nagu soo fool leh ayaa noo taallee, yaynan ku mashquulin sawaxanka yar ee ay bulshada ku soo dhex tuureen siyaasiyiin danley ah. Gabadha waa la raaligeliyey lana shilimaadee, ciidanka yeenan ku hoos noqon intay gadoodaan, iyaguna yeesan nagu soo banneen furun kale oo aynan ka dabaalan karin. Markii uu xusku dhammaadana arrimuhuna dhinac u kala dhacaan, aan qaadna tallaabooyinkii nala gudboonnaa. Qaacidadaasi ayay qaateen, waase hadal u dhacaya inay miisaan isla saareen gabadha hawsheeda iyo sargaalka dhibaatada geystay, oo ay qaateen in sargaalkaasi aysan arrintiisa ku degdegi karin xaaliyan, dibna isaga yimaadaan. Arrintii Sawdana ku xalliyeen laaluush yaroo dawadeedii ah oo ay u garteen, bulshadana lagu sabay hadalkii raaligelinta ahaa ee ka soo kala baxay xafiisyada nabadgelyada iyo taliska booliska, hadalkii u yara muuqday iskululeynta ee wasiirka madaxtooyada yidhi iyo sawirkii Mustafa Cagjar uu la soo galay gabadha. Intaasina ay ku aamuseen bulshadii oo cid sii wadwaday isna weydiisay in sargaalkii lagu soo dhoweeyey sharciga iyo in lasoo hortaagay maxkamad midna aysan jirin. Ka kaalay xeeladda kale dilka shacabka iyo isu dhuldhigga ay adeegsadeen maamulka. Hiidhaar xuskiisii waa uu bilowday, tartan orod oo shalay lagu daahfuray ayuuna ku bilowday, wuuna sii socon doonaa ilaa maalinimada Axadda na soo kulaalaysa. Beesha u nasab sheegata caasimadda deegaanka oo ka faa'iidaysanaysa xuskan una aragtay in hadday qashar yar dhanka Hiidhaar ka ridaan u tahay guul siyaasadeed, dhallinyaradoodu waa ay sii diyaargaroobeen. Kooxihii argagixisada ahaa oo iyaguna lagu tuhumayay inay falal soo wadaanna waa laga cabsi qabaa oo kama marna meesha. Booliskii iyo liyuugii, militarigii, federaal booliskii, sirdoonkii, labadoodii qaybood, federaal iyo deegaanba, iyo nooc walba oo hay-adaha amni ee heer dal iyo heer deegaan ayaa iyaguna dhankooda ka diyaargaroobay, islamarkaana doonaynin inuusan imaanin wax yar oo fashil ah. Labada dhinac iyo Hiidhaar xuskeedaha ayaan isla dhowri doonnaa maalmaha soo aadan.